Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday roobdoon xilli abaaraha ka jira dalka laga dayrinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu furay shirka wadatashiga ee taabagelinta geedi socodka dowladnimada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dah furtay shirka istaraatiijiyadda ee dhabo heshiisiinta qaranka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo uu sii joogi doono, sidoo kalena uu qaabili doono dadka bukaanada ah ee soo booqda ilaa laga gaarayo 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.